Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waxay sheegtay in ay ka xun tahay kana walaacsan tahay khilaafka diblomaasiyadeed ee soo kala dhex galay dowladaha Carabta. War-saxaafadeed ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya ayaa lagu sheegay in dowladda Federaalka Soomaaliya ku baaqayso in khilaafka lagu dhammeeyo wadahadal iyo isfaham. Dowladda Federaalka ee Soomaaliya waxa ay ka xun tahay kana walaacsan tahay khilaafka diblomaasiyadeed ee soo kala dhex galay dowladaha Carabta ee walaalaha ah. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay ku baaqaysaa in khilaafka lagu dhammeeyo wadahadal iyo isfaham, iyadoo la adeegsanayo Ururka Jaamacadda Carabta iyo Ururka Iskaashiga Islaamka, ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya. Ugu dambayntii, warka ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya ayaa lagu sheegay in dowladda Federaalka Soomaaliya gacan ka geysan doonto sidii xal loogu heli lahaa khilaafka diblomaasiyadeed ee soo kala dhex galay waddamada Carabta. Khaalid Foodhaadhi, Saab TV, Hargeysa.